Wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan ciidamada lagu magacdaray Macawiisleyda, kuwaa oo ka howlgala deegaana iyo degmooyin ka tirsan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Hirshabelle ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan.
Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Hirshabeelle Cabdiqaadir Aadan Jeele ayaa sheegay in mushaar loo qori doono ciidamada Macaawisleyda ee ka howlgala qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga deegaanada Hirshabeelle. Waxaana uu sidaasi sheegay wasiirka xili uu booqday ciidamada Macaawisleyda ee ku sugan tuulada Shamido oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haddii aan maaragtay idiin sheego qorshaha aan u soconno, sidaa ka warqabtiin, Hirshabelle waa state cusub, waa statekii ugu dambeeyey ee laga maaragtay laga hirgeliyey, muxuu ahay, dowladda Soomaaliya oo idil. Hadda waxaan bilownay inaan maaragtay sameyno xeradii ciidanka booliska Hirshabelle. Qaybta ugu horreysaan ku xareynay oo 200 ah, 100kii labaad maantaan xareynay. Waxaa ku xigi doona qorshahaas qorshaha Macmuusleyda oo maaragtay loo diiwaangelin doono Hirshabeelle. Hadduu Ilaahay idmo, wuxuu bilaaban doonaa bisha aan ku jirno ama dhammaadkeeda ama bisha socoto bilowgeeda. Waxaad heli doontiin insha Allah xuquuq ay ugu horeyso mishaar. Hadduu Ilaahay idmo, mishaar heli doontiin, waa laydin diiwaangelin doonaa, qof walba lambarkiisa, meesha uu ka tirsan yahay, muxuu ahaay, isagoo lagu diiwaangelinayo, muxuu ahaay, deegaankan Hirshabeelle iyo meesha uu hadda uu joogo iyo meesha uu kasoo maaragtay kasoo dagaalamay. Anaga ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaad mishaar heli doontaan insha Allah. Waxaan la kaashan doonaa maamulka ama madaxda ugu sareysa dowladda goboleedka Hirshabeelle, muxuu ahay, iyo midka dowladda federaalka Soomaaliya ugu sareeya, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan wasaarad ahaan idin ballan qaadaynaa in maaragtay laidin diiwaangeliyo, xuquuqda ugu horeysan aad heshiin, mishaarna aad heshiin. Xataa dadkii diiwaangelinta samayn lahaa tababarkooda wuu u dhammaaday, way diyaarsan yihiin, kombiyuutaradii agabkii ay ku diiwaangelin lahaa way wada haystaan. Marka insha Allah waxaad maaragtay maanta laga bilaabo waxaad qalbigiina ku qabanaysiin in aad maaragtay ka mid tihiin ciidanka Hirshabeelle ama Hirshabeelle Special Force.
Xamdi Dhowr, Som News, Jowhar.